Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad 2021. Qodobada barnaamijka Xulashada Daljir duurnimadan aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran xilli ciidamo badan ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan. Shir looga hadlayo sidii loo yareyn lahaa khatarta caabuqa coronavirus oo ay ka qayb galeen isimada iyo qaar ka mida culimaa udiinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo lagu qabtay xarunta gobolka Bari. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaan oo beesha caalamka ugu baaqay inay Soomaaliya ka joojiso faragelinta ay ku hayso. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug oo ka hadlay xaaladda roobabkii ka curtay deegaanada hoos yimaada degmada Bursaalax. Dugsiyadii xalay fooda isku daray barnaamijkii tartan iyo tacliin ee Daljir iyo cidda ay guushu raacday, warbixin ayaan idinku hayaa. Maxaa maankooda ka guuxaya bulshada ku dhaqan magaalada Carmo ee gobolka Bari? Barnaamijka ayaad ku dhagaysan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayaa, waxaadna nagala socotaan dhammaan efemyada ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Dhanka baraha bulshadana waxaad nagala socotaan Facebook Live, abka Daljir, webka Daljir, YouTube Stream Live. Cara idil oo dhan ayaad naga dhagaysanaysaan. U diyaar garooba mar kale barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa hagaag, magacaygu waa Degan. Intaasoo dhan waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada. Xaawo Axmed Maxamed oo ku sugan stuudiyaha Daljira Garoowe ayaa soo jeedinaysa.
Mahadsanid, Faadimo. Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay cisbitaal lagu daaweynayay bukaanada qaba cudurka COVID-19 magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Tobaneeyo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray. Inta badan bukaanadan ayaa u dhintay kadib markii laga saaray mashiinadii neefta ka caawinayay. Wararka ayaa sheegayay in shilkani uu ka dhashay mid kamid ah haamaha oksijiinka oo qarxay, kadibna uu dab ka kacay. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha wadanka ayaa waxa uu ku baaqay in baaris degdega lagu sameeyo arrintan uu ugu yeeray dhacdada xanuun kale. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee Mareykan ah ee uu soo saara bayaan uu si rasmi ah ugu sifeeyey dilwadareedkii Armeniyaanka 1915-kii xasuuq. Dilalkan ayaa waxay dhaceen maalmihii ay sii dhacaysay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu diiday Turkigu go-aanka Mareykanka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in 18 malyan oo qof ay isu sii diiwaangeliyeen codbixinta doorashada bisha Juun ee sanadkan 2021 dalkaasi ka dhacaysa, balse muddada diiwaangelinta ayaa la kordhiyey. Guddiga ayaa waxa ay xalay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in diiwaangelinta codbixiyayaasha ay soconayso 2 ilaa 3 toddobaad oo lagu kordhiyey. Ugu dambeynna, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee drone ka loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay inay duqeysay markab nooca shidaalka qaada oo ku sugnaa meel ka baxsan xeebaha dalka Siiriya. Wasaaradda batroolka ee dalkaasi ayaa waxay xaqiijisay in markabkaasi la duqeeyey xilli uu taagnaa duleedka terminaalka warshada safeysa shidaalka ee Beniyas. Wakaalada wararka u faafisa dalka Siiriya ee Sana ayaa sidoo kale sheegtay in la rumaysan yahay in diyaaradaasi daroonka ay ka timi jihada biyaha dalka Lubnaan. Kooxaha dabdamiska ayaa la sheegay inay damiyeen markabkaasi oo dab ka kacay. Warka xulashadana waa naga intaa. Idinku celiyo Faadimo Degan Daahir iyo qeybaha kale ee barnaamijka oo faahfaahsan.
Waa hagaag, mahadsanid Xaawo. Haatanna qadar adeega bulshada ah.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle: 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan gudagale. Sidaad qodobadaba aad kusoo maqasheen, waxaa xiran wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba Cabdiraxmaan Waaberi ayaan wax ka weydiinay xaaladda magaalada Muqdisho.
Fadum Deganay, aad baad u mahadsan tahay. Saaki gebi ahaanba waxaa xiran isgoosyada magaalada Muqdisho. Waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo wata gaadiidka gaashaaman, islamarkaana u diidaya in wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Sababaha wadooyinka ciidamada dowladda Soomaaliya ay u xireen waxa ay tahay kadib markii xalay magaalada Muqdisho guud ahaan laga dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay xalay soo gaareen waqooyiga magaalada Muqdisho, halka kuwa qaar kalena saaki ay ka yimaadeen dhanka iyo gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladu magaalada Muqdisho aada bay u kacsan tahay. Waxay dadku ay ka baqanayaan in magaalada Muqdisho dagaalo ay ka dhacaan oo u dhexeeya ciidamo taabacsan mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan, xalay magaalada Muqdisho waxa uu kulan uu ku dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo Korneel Saney, kaasoo fashil kusoo dhammaaday.
Hagaag, guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Cadaalad iyo Sinaan ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay Soomaaliya ay ka joojiso faragelinta ay ku hayso. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixinatan inoo soo diray.
Wareysigani kooban uu siiyey warbaahinta Daljir Cabduqaadir Suufi Maxamed oo ah gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa waxa uu kaga hadlay wareysigani arrimaha cakiran ee weli ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo ah kuwa xilligani aan laisku fahmin, islamarkaana waxa ugu baaqay beesha caalamka in faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya ay ka dayso si Soomaalida dhexdeeda ay ugu wada tashato doorasho laisla ogol yahay oo dalka ka dhacda.
Berihan ayaamahan dhan siyaasadda xoogaa waxaa moodaa inaa xoogaa culays weyn ku yimid oo ay ka timid pressure badan ay ka timid international community-ga iyo AU-da, African Unionka iyo amniga. Waxyaabahaas oo dhan waxaa looga baxayaa Soomaaliya oo keliya inay heshiiso, oo macnaa arrintan Soomaaliya iska leh, waddan shisheeyna arrintan lug kuma laha. Hadduu soo galana macnaa waxay ku noqonaysaa markastaba ceeb iyo fadeexad. Waxaan leeyahay, maaragtay, faragelinta Soomaaliya ha laga daayo, ha loo daayo Soomaaliya. Soomaaliya iska leh, arrimaheeda gudahana ayadaa ku shaqo leh. Macnaa waddan macnaa hadduu inqilaab dhaco ayaa OAU soo farageli karo, laakiin Soomaaliya inqilaab kama dhacin, wax oo faragelin kuma samey karto. Qodobka saddexaad wuxuu dhigayaa oo maaragta OAU-da iyo qodobka afraad uu cuskaday xeerka OAU-da macnaa waa mid ka duwan. Macnaa waxyaabahaas waxaa loo cuskan karayaa qodobadaas meel inqilaab ka dhacay, afgembi ama maaragtay dagaal ka dhacay ama dad xoog wax ku qabsaday, qodobkaas ayaa qusay. Laakiin Soomaaliya oo hadda baarlamaanka oo doortay, macnaa muddo kordhin, waxyaaba kasta, waddan kasta baarlamaan uu leeyahay, baarlamaan kastana asaa ku shaqo leh arrimaha gudaha, cid kalena ma soo fargeli karto baarlamaanada gudaha. Macnaa waxay noqonaysaa markaas dowladda Soomaaliya inay macnaa ka baxdo OAU-da, macnaa maadaama ay faragelin lagu sameynayo baarlamaankeeda. OAU-da waxay leeyihiin baarlamaano isku wada imaadaan dhammaan baarlamaanada Africa. Baarlamaankeenana wuxuu ka mid yahay, mid ka mid ah memberku yahay baarlamaanada Africa. Marka haddii baarlamaanka oo macnaa oo Africa, haddii Soomaaliya weligeed ma faragelin baarlamaanka, ayagana waxaan ka codsanayna inay faragelin baarlamaanka Soomaaliya inay ka daayaan.
Cabduqaadir Suufi Maxamed, gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta, oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado islamarkaana la dhammeeyo khilaafaadka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaan ku baaqlaa dhammaan dadka ishayo siyaasadda, macnaa inay isku wada yimaadaan, macnaa miiska wadahadalka ee lagu dhameeya arrintan si xal Soomaali ah aanu lahayn faragelin.
Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga Isbaheysiga Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii baarlamaanka Soomaaliya muddo 2 sano ah ay ugu dareen dowladda federaalka ee Soomaaliya si waajibaadkeeda u gudato, kastoo labadaasi sano ay kasoo horjeesteen beesha caalamka iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Hagaag, xulashada ayaad dhegaysanaysaan. Bashiir Maxamed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Daljir, ayaa ka warbixiyey xaaladda degmada iyo roobabkii ka curtay deegaanadaasi. Cabdinaasir Jeekey ayuu u waramay.
Waa mahadsantii Radio Daljir, waana dhow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adeer, haddaan ka warramo xaalaha degmada Bursaalax iyo deegaanadeeda hoostaga, aad baa hadda loogu fiican yahay xilligan. Arrimaha nabadgelyada waa fiican yihiin. Xaaladda abaartii hadda sidii hore maahano, xooga roobab aan badnayn baa la heleelay. Dhulka intiisa badan waxaa maray, laakiin roobab hadda ku filan ma jiro. Dadka weli isu guurguur iyo waxbaa lagu jira, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaaladii horeeto oo abaarta ahayd oo hadda horey loogu jiray hadda laguma jiro. Welina haddee dhulkii roobkii mana wada marin, naqaas sooma bixin, hogahogaa laysaga jiraa. Dhulka barkadaha iyo meelo biyogalkuna waa iska yaryihiin oo meelaha magaalooyinka barkadaha iyo biyaha laga cabi jiray biyogalku waa yaryihiin. Alxamdulilah, deegaankan hadda intiisa badan roobka ma marin, laakiin dhul badan oo ku hareereysanoo weli abaari ay ka jiraan baa jira. Dhinaca bariga iyo waqooyiga iyo koonfurtaba geediyaal baa hadda kasoo bilowday. Ilaahay waxaan rajeynaynaa in ummadaas dee uu abaarta ka saaro oo qolo walba meesheeda uu ku doojiyo. Haddii aan doogag badan soo noqdo, dadkaas aysan hadda geediga soo haysan roobab kale helinna, waxaa laga yaabaa waxaa hadda daay inay maarata aysan cimri dheer sii yeelan haddaan Ilaahay roobab kale inoo keenin. Ilaah baanse ka baryaynaa in Ilaahay kala furto oo Ilaahay roob khayr qaba oo dadka islaamka ku kala dego Ilaahay inoo diya aan rajaynaynaa. Halka roobka iyo abaaruhu halka xanuunada kaleeto oo jiray oo dhinacan xanuunkii ahaa koroonaha ahaa oo COVID-19-ka biyaha maaha, laakiin waa iska jirjiraan, dadku waa iska baxbaxaa. Waa nimcooyinka Ilaahay baa koomka maamula, sida uu ku maamulayana isaga og, waana ku qanacsanahay si kastoo Ilaahay ku maamulo. Waxaan leenahay marxalad kasta alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waan gartay. Ma jidhaa dad uu xanuunka soo ritay oo deegaanka laga helay?
Waa jirtaa, dad u baxay oo ayareen baa jira oo inkastoo badidooda ay ku baxeen Gaalkacyo oo loo qaaday, oo markii Gaalkacyo la geeyey baariska la mariyey, haddana laga helay kuna baxay baa jira.
Waan gartay. Deegaanku isbitaal ma lahan miya oo oxygen lahoo la dhigo?
May, male. MCH yar baa jira. Isbitaalkooda degmaduna hadda ma furo oo si fiican ma qalabaysno, shaqo badan ma qabto, mala ahan. Marka barnaamijkaasi barnaamij hadda jira maaha.
Waan gartay. Dhanka ammaanka ka waran? Waxaa jiray dhanka Bursaalax dadka maandooriyaha kasoo gudbiya dowlad deegaanka inay soo maraan, arrimahaasi bal nooga waran.
Runtii Bursaalax hadee Soomaaliya iyo kala daadsanaanteeda bay qayb ka mid tahay. Xadna way ku taallaa, xadna way ku taallaa. Waxyaa waa ka jiraan in barnaamijkaasi jiro. Xadkiina xad hadda xiran oo ciidamo ay joogaan oo yani dhamaystiran ma ahan, oo xadkeeni o dhan baa si maarata isagaan balaaqa. Marka wax waa ka jiraan, laakiin siyaabaha loo buunbuniyana waxuma jiraan. Waxaa laga yaabaa in ay ama dhulal badan ay naga daran yihiin ama ay wax na dhaafdhaafaan baa laga yaraa. Dee xadkii waa iska ballaaran yahay, dhammaantiina waa furan yahay.
Laakiin idinku ka maamul ahaan ma isku daydeen inaad xakameysaan baabuurta ama aad baadhaan baabuurta kasoo gasha dhanka dowlad deegaanka?
Naguma yara, naguma yara. Haddee tabarta degmada iyo degmooyinkana waa iska dareemaysaa. Dhulkii oo dhul meel kasta wadda ay noqotayoo wadda kasta aan wax ku xirnana ma lihin, laakiin annaga orod naguma yara. Hawsha waa ku jirnaa, waa ku filaan lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa Bashiir Maxamed Guuleed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Bursaalax. Waxa uu u waramayey wariyaheena Cabdinaasir Jeekey oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka baxa Raadiyo Daljir ayaa habeen walba waxaa fooda isku dara dugsiyo kala duwan. Haddaba dugsiyadii xalay fooda isku daray barnaamijka Tartan iyo Tacliin iyay guushu raacday. Waryahan Xasan Jilaani Cali Haykal ayaa warbixina tan inuu ka diyaariyey.
Lacag ayaa waxaa isku darsaday sagaal gabdhood. Gabadha koowaad waxa ay keentay $75. Gabadha labaadna waxay keentay $150. Gabadha saddexaadna waxay keentay $225. Haddaba soo saar gabadha sagaalaad lacagta ay ku darsatay iyo wadarta lacagta ay gabdhuhu isku darsadeen. Waa iga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4, 5.
Su-aashaas dugsiga Xaaji Cabdulaahi taageerayaashiisa iyo tartamayaashiisa waxay uga jawaabayaan: gabadha sagaalaad lacagta ay ku darsatay waa $675 weeyaan. Wadarta guud ee lacagtuna waa $3,375 wey.
Guddiga.
Maasha Allah, waa jawaab sax.
Waa jawaab saxa, maasha Allah, maasha Allah, waa jawaab sax oo dhammaystiran.
Barnaamijka Tartan iyo Tacliin habeenkiisii afraad wareegiisii koowaad waxaa xalay qaybtii hore ku tartamay labada dugsi sare ee kale ah Maxamed Xuseen Secondary School oo ku yaala degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul iyo Xaaji Cabdilaahi Secondary School oo ku yaala Balidhidin, gobolka Bari. Tartan xiise gaara xambaarsan ayaa dhex maray xalay labadaasi dugsi sare, hadday ahaan lahayd guddiga iyo ardayda tartamaysay, sheekooyinka murtida iyo madadaalada leh. Kadib markii uu tartanku soo dhammaaday, waxaa lagu dhawaaqay natiijada labada dugsi sare ee tartamay xalay. Waa kan guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Haddaan ku hormaro Maxamed Xuseen Baargaal, su'aalihii shanta ahaa oo uu xaqa u lahaa afar ka mida ayuu si toosa uga jawaabay oo min laba dhibcood ku helay. Su-aasha saddexaad unbuu iska khalday. Su-aashaas saddexaadna Xaaji Cabdulaahi kama ayan faa'iidaysan. Waxay markaa halkaa ku leeyihiin Maxamed Xuseen siddeed dhibcood, afar su'aalood oo min laba ay ku heleen. Xaaji Cabdulaahi Secondary School Fardhidin, shantii su'aalood oo la weydiiyey Balidhidin shantiiba waa ay ka jawaabeen. Saas daraaddeed waxay heleen 10 dhibcood, shan min laba ah, 10 dhibcood bay leeyihiin. Caawana guushii sidaas ayay ku raacday Xaaji Cabdulaahi Secondary Balidhidin.
Maasha Allah, hambalyo, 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 hambalyo ayaan leenahay dugsiga sare ee Xaaji Cabdulaahi Secondary ee degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Sidoo kale.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana xalay ku tartamay dugsiyada sare ee kale ah Muntada Secondary School oo ku yaala degmada Burtinle iyo Daahir Oglo Secondary School oo ku yaala degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Nin baa dhintay, waxa uuna ka tegey guri qiimihiisu yahay $40,000. Waxa uu sidoo kale ka tegey carruur uu dhalay oo kale ah shan wiil iyo saddex gabdhood. Haddaba sheeg inta uu wiil weliba iyo gabar walba ay dhaxal u helayaan xoolaha uu ka tegey. Waa naga soo wareegtay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha iskoolka Almuntada Buurtinle waxay uga jawaabayaan.
Waa lagaa wareejinaya haddii kale jawaabta bobsi.
Waxay tartamayaasha iyo taageerayaasha iskoolka Almuntada waxay uga jawaabayaan.
Waa Waa waqtigaa ka dhacay, ka faa'iidaysa u taalla.
Waxba uga jawaabi mayaan, iska daa marka. Waa yahay, aan ka faa'iidaysano marka, waqtiga baa idinka dhacay, raalli ahaada. Hallow Daahir Oglo. Wakti male ka faa'iidaysigu.
Tartamayaasha iyo taageerayaasha iskoolka Tahir Oglo Primary and Secondary School jawaabta waxay uga jawaabayaan: wiil kastaa wuxuu helayaa, wiilashu waxay helayaan 6,153.8 ayay helayaan. Gabdhuhuna waxay helayaan 30,000, 3,076.9 ayay gabdhuhuna helayaan. Jawaabtu way naga dhan tahay.
Waa yahay, guddiga.
Maasha Allah, waa jawaab sax.
Maasha Allah, waa jawaab saxa oo ka faa'iidaysi ah.
Markii uu tartankaasi soo dhammaaday, waxaa lagu dhawaaqay natiijada iyo cidda ay guusha raacday. Mar kale guddoomiyaha guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin ha ku dhawaaqo dugsiga ay guusha raacday.
Natiijada haddaan u leexdo, waxa weeye Muntada waxaa la weydiiyey shan su'aalood. Shantoodii su'aalood hal bay ka jawaabeen, laba dhibcood bay ku heleen, afarna waa seereeyeen. Marka sidaas daraaddeed laba dhibcood keliya ayay leeyihiin. Daahir Oglo waxay ka jawaabeen shantoodii su'aalood la weydiiyeyba, shantiiba si fiican bay uga jawaabeen, mid walba laba dhibcood bay ku heleen. Laba dhibcood oo faa'iidahana waxay ka heleen su'aasha lixaad iyo su'aasha sagaalaad oo ay soo seereeyeen Almuntada. Laba dhibcood bay halkaa ku heleen, marka 12 dhibcood ayay leeyihiin. Guushiina sidaas ayay caawa ku raacday.
Waayahay, hambalya ayaan leenahay dugsiga sare Daahir Oglo Secondary Buuhoodle.
Caawa hadduu eebidmo barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa qaybta hore fooda isdari doona dugsiyada sare ee kale ah Faarax Maxamuud Secondary School oo ku yaala degmada Boocame ee gobolka Sool iyo Alwaaxa Secondary School oo ku yaala magaalada Garowe. Qaybta labaad waxaa ku tartami doona barnaamijka Tartan iyo Tacliina dugsiga sare ee Imaam Nawaawi School oo ku yaala magaalada Garowe iyo Cabdalla Ibraahim oo ku yaala degmada Ufeen ee gobolka Bari. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo galay sanadkii 14aad ee 2021 waxaa suurtagelisay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Golisa, Bangiga Salaam, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo dalladda ahliga ee Ben. Waxaana aad baahinaysa warbaahinta Daljir. Xasan Hekel, Radio Daljir, barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Garowe.
Hagaag, maxaa maankooda ka guuxaya bulshada ku dhaqan magaalada Carmo ee gobolka Bari? Barnaamijka Maanka Dadweynaha iyo mikrofonka Daljir oo waayadii dambe magaalooyinka deegaanada Puntland bulshada ku dhaqan maankooda iyo waxa ku guuxaya lagu ururinayay. Maxamuud Cabdirasaaq Fantastic ayaa magaalada Carmo kasoo diyaariyey.
Isaaq Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaan maageyga ku guuxaya maanta waxa weeye jawiga degan magaalada Carmo, si fiican maaragtay jawigu degan yahay. Waa xilliga roobaad weeye, marka waxa jawigu waa degan yahay.
Magacayga waxaa Maxamed Maxamed, weliba Gaagaala la yidhahdaa aniga.
Gaagaala, soo dhow, maxaa maankaaga guuxaya?
Maankayga waxa ka guuxaya waxyaalaha ka socda Soomaaliya iyo nimanka siyaasiyiinta iyo sida ay wax u wadaaneen. Nimankaas baa maankayaga ka guuxaya inay dalka ku wadaaneen meel hoga oo aanu ka soo noqon doonin oo hoos u wadaaneen, dalkuna kor buu socday. Intaasaa maankayga ka guuxaysa. Dadkuna waa inuu la socdaa, dadka wax duminaya oo dalka duminayana waa in la ogaadaa, dalka aan dadka wax dhisayana waa in la ogaadaa.
Magacaygu waxaa la Yuusuf Maxamed Siciid Cali baa la yidhaahdaa.
Maxaa kaa guuxaya?
Waxaa iga guuxaya adduun iyo aakhiraba inaan liibaanno baan jeclahay, oo Soomaalidu ay dantooda garato oo dadku luminaya iska celiso oo diintooda iyo dalkooda ilaashato oo wax wanaagsan ay ku heshiiyaan oo tafaraaruqa iyo dadka magaranaysaa ajnabiga oo kala jiidanaya ay ka haraan oo dantooda adduun iyo aakhiraba garato, dalkooda dhiso. Dal barwaaqaa bay haystaan, dalkooda barwaaqaa lagu soo qabaamayaa, iyaguna ma oga kuwa ku soo qabaamaya ay qaar la socdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay kuwa tawfiiqda isugu yimaado noqdaan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Siciid Baylood, waxaan joogaa Carmo. Horta Rabadaan wanaagsan bulshadu meel kastay joogto waa salaamaya. Waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan. Rabadaanka rabadaankiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Raxmad baa da'aysa, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa raxmaddiisa inuu inoo keeno. Jawigu waa qurux badan yahay, roobku waa da'aya. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa raxmad waasaca caamiye ah, adduunka oo dhanna saamayn ku yeelata. Abaaraa jira, xaalado badan oo waxaa iska jira abaaraa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu abaarta naga saaro, dalkeenna inoo hagaajiyo, dalkana dal jira shaqadaad bulshada u haysaanin. Waxaan idin leenahay horay ka sii wada.
Waxaa la dhahaa Maxamed Nuur Axmed. Maankayga waxaa ka guuxaya dadku inay shaqaystaaniin, dalaga beeraha la soo baxaan. Raxmaddii baa timi, barwaaqaa jirta, madaxweyne sharaf leh baa waddanka haysta. Waxa weeye in la soo dhoweeyo madaxweynaha, dalkana uu noo maalgeliyo beeraha iyo matooro iyo ceelal baanu ka sugaynaa.
Waxaa ka guuxaya abaar baa lagu jiray, maanta Carmo daruur baa saaran. Haddaan hoosta ka soo galeen waddankiina roobab baa ka da'ay, lagu barwaaqoobay. Ilaahay roobkaas.
Barwaaqo, caafimaad aan rajaynayno iyo midaan haysanoba. Raxmaddu maasha Allah waana da'day, waana da'aysa.
Ramadaan kariim waa ku jiraa, maasha Allah, barwaaqaan dareemaynaa, wax dhiba naguma haysa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan u mahadsan. Maxaa kalena Ilaah waa kala jeeda, geryana waa haysanaa, mid ka badanna Ilaah waa kala jeeda. Maasha Allah, aad bay u sarreysaa, ganacsigu waa soconayaa, waa kaa meel walba, maasha Allah. Haddii meel walba qalbi ay shiilayaan, waa arag ee kalluunkii waa ka daleeli baa lagu shiilayaa, maasha Allah, horumarku waa socdaa.
Aniga waxaa la dhaha Cabdirasaaq Maxamuud Rooble. Waxaan ka hadlayaa omaankayga guuxaaya, maadaama aan ahay ganacsatadii magaalada ka tirsanahay oo bakhaarka Rooble maamulaheedii aan ahay, kana tirsanahay dhalinyartii magaalada. Maasha Allah, magaaladu aad iyo aad bay hadda horumarkeedu u fiican yahay. Hadda waxaan sugaynaa dadkii oo noo soo xagaabaxaya, xagaabixii baan sugaynaa. Waxaan ku jiraa bishii soon oo Ramadaan. Maasha Allah, si qabow oo maaragtay raxmadaysan oo jirka cirku waa hawshiis buu noogu dhammaaday Ramadaanku. 10-kii dambe waa noo, 10-kii hore waa noo dhammaaday, 15-kii dambe hadda galeynaa. Maasha Allah, magaaladana horumarkeedu aad buu fiican yahay. Magaalada bilicdeedu wanaagsan tahay, dhirtii sida dhirtii, dhismayaashii magaalada, wadooyinkii, aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad baan magaalada maaragtay bilicdeedu socotaa.
Waayo, fariinta Waxaa saa sheegtay horumar kala duwan baa ka socda degmada tan. Fariinta aad u diraysay dadka deegaanka maxay noqonaysaa? Hadda qurba joogta hadda dadka deegaanka degan maxay noqonaysaa?
Fariinta aan u diraayo dadka deegaanka waxa waaye, magaaladii bilicdeedii waa socotaa, dhaqaalaheedii aad buu u kordhay. Noo imaado oo magaaladii nala kobciyey oo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda nagala shaqeeya. Annagu kama tagno meeshaan, waxaan nala dhahaa diraacaysato. Magaalada geesna kama aadno, meeshaasaan joognaa, bakhaarkaygaas Roob la dhahaa.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdalla Maxamed Sheekh Cali.
Maxaa kaa buuxaya?
Waxaa igu buuxaayo, walaalo, basaaradii oo Ramadaankan zaa'id noqotay. Wallaahi awalna waxa ridan le xamaalina anaga farsamadan xirfadan ku shaqaysanayna. Hadda macallimiintii aa soo fariistay, shaqo baxayo, macallimiintii shaqa soo helaysi aa soo fariisatay be. Kii tubista ahay, kii fundi ahay, kii rinjiil ahay, kulli waa soo fadhiisteen. Hataa qaalisan bust waxa ka teelaada.
Ka waran lacagta kaashka?
Kaashka bisiisa maba jirabo, wax jira ma baahan, maba soconayo. Hataa inuu imaado ma balrabo kaas, forget point one kale alfasaxo bis, santiyaalkii falsidii alfasaxo. Wallahi fariinta aan diray galabta waxay noqonaysaa horta Ramadaan kariim, khayrkiisa Allah soo aadiyo, wataaniyan in lacagahan ay noo socdaan oo ay noo dhaqaaqaan. Waxa dadka xayiraayo lacagaha waaye, lacag la'aanta waaye wax dadka xayiraayo. Lacagaha in noo fasaxaan jecelnahay, boontiyadii kulli.
Magacayga waa Nimcaan Cabdillaahi Nuur.
Haye Nimcaan, maxaa maankaa ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya inaan isku shaqaysto oo batiikhayga iyo khudaarahayga iska shiito, tuunkii iyo cambihii iyo babaygii iyo batiikhii iyo isbaandhayskii iyo saytuunkii, waa sisintii iyo isbaandhayskii, waa cocktailkii iyo casiirkii, waa kaloshibkii iyo VIP iyo spiritkii.
Waa Maxamed Yuusuf Axmed. Runtii aad baan runtii maankayga waxaa ka guuxaya waxaan u malaynaya inay bulshada dhan bay la qabto, oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba saameyn ku yeeshay, oo ah barnaamijkan COVID-19-ka, oo runtii saameyn ba'aan la oran karo dalka waa ku yeeshay, kaasoo aan runtii galabta ay aada iga guuxaysay sida uu dadka u laynayo oo saameynta u yeeshay iyo sida aan dadka uga taxadarayn iyo dowladduba. Marka waxaan oran karaa oraahaha isbarkan ee runtii aan barnaamijka amaankayga kusoo noqnoqday waxaa weeye hebel uu ku dhacay waana dhintay uun baa intaa waxaa maqlaysaa, hebel corona baa ku dhacay waana dhintay. Marka waxa weeye adiguna sug, samir, samir oo adiguna sug. Yani waxaad moodaa ummadiiba inay yani miciinsatay inay ku samirto inay iyadana uu soo socdo ama isagana uu soo socdo, taxadar badana jirin. Marka waxaan leeyahay ummadda bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hala taxadaro, oo qof walba inta keliya uu taxadar muujin karo waxa weeye.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamijkii xulashada Daljir. Stuudiyaha Daljira Boosaaso ayuu idinka imanayay. Barnaamijkan oo degana ayaa soo saaray idinlana socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Rasuulkii sharafta mudan, dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Rasuulkii sharafta mudan, dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudan, dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro Dayaxii makaado shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluhu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharabo. Shamsiya dayaxii makaado shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluhu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharabo. Shaqalka quruxdaan lahayne, shaashaan udugiisu gaariyo, naxliga xumo uur ku sheeliyo, sharaarada laga sifeeyo. Shaqalka quruxdaan lahayne, shaashaan udugiisu gaariyo, naxliga xumo uur ku sheeliyo, sharaarada laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Qur-aanka sharaxan Jabraa'iil rasuul dusha uga sheegay, habeen dadka oo shibada yiri hawada kii lagu shareero. Qur-aanka sharaxan Jabraa'iil rasuul dusha uga sheegay, habeen dadka oo shibada yiri hawada kii lagu shareero. Bureeqo heesa shaaximan samada shishowla talawde, carshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada shireeno. Bureeqo heesa shaaximan samada shishowla talawde, carshiga sharaf lagu casuume, Ilaahay kuwada shireeno. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafeec. Rasuulkii sharafta